Kulanti wacan saaxiibayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid a eygan gadaasheeda ka muuqda ee aad aragtaan waxaa maanta lagu toogtay gudaha Soomaaliya. Weliba maxkamadaha xukun ku fulisay ama ku riday, dabadeedna waa la toogtay, xukunkii ayaa lagu fuliyey. Gudaha Soomaaliya markii ugu horreysay ayaa ey lagu xukumay dil toogasho ah lana toogtay. Haddaba maxaa lagu eedeeyey? Warkan ayaad ku daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid a gobolka Galguduud waxaa lasoo warinayaa in lagu afduubtay dumar, mid umulahayd midna waayeelahayd. Haddaba yaa afduubtay, maxaase lagu eedeeyey ama ay galabsadeen oo loo afduubtay? Dhinaca kale, dagaaladii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay bariga gobolka Galguduud ayaan saaxiibayaal waraysi idinkaga haynaa aan la yeelanay mid ka mid a macuusleyda ku sugan deegaanada Geerile iyo sidoo kale aagga Ceeldheer ku teedsan. Waxaan kaloon eegi doonaa xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya iyadoo la filaya in 2 bilood kadib guud ahaan howlgalka Midowda Africa meesha laga saaray ciidamada Kenya iyo Etoobiya, in Etoobiya qorsheynaysa inay iska diido inay ka baxdo gudaha Soomaaliya. Haddaba haddii Etoobiya ay diiddo ciidamadeeda inay kala baxdo Soomaaliya, maxaa dhici kara? Warkan ayaad ku daawo doontaa. Balse ugu horreyntii daawada, waxaan kaa codsanayaa inta aan qodobada gudagelin in aad muuqaalka like saarto, sii share garaysa, aragtidaada ka dhiibato. Sidee ayaad u aragtaa in taariikhda markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya ay toogasho lagu xukumo islamarkaana lagu fuliyo isagoo lagu eedeeyey inuu dembi geystay? Waxaan ku bilaabaynaa dhinaca kale channelka rukumo si aad u hesho macluumaadka deg deg ah. Waxaan ku bilaabaynaa taariikhda markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya eygaas aad aragtaan ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, kadibna waa lagu fuliyey. Haddaba muxuu sameeyey eygan? Waxaa lagu eedeeyey inuu dhibaateeyey dad shacaba islamarkaana dhibaatooyin kala duwan u geystay. Maxkamadda gobolka Sanaag ee Puntland ayaa eygan waxay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii dhowr qofood oo deegaanka ah uu dhibaatooyin kala duwan u geystay. Yacni markii loo maaro waayey islamarkaana dhibaatooyin kala duwan uu geystay, maxkamadda ayaa ka soo saartay go-aan iyadoo sheegtay in eygan dadkii looga taag waayey, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay in meesha la dhaafsiiyo. Xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Sanaag ee Puntland ku xukuntay ayaa maanta waa lagu fuliyey iyadoo bannaanka hore ee magaalada la geeyey. Ciidamada booliiska oo fulinaya amarka maxkamadda ayaana eygan toogashada ku fuliyey. Hadalhayn kala duwan ayaa ka dhalatay toogashada loo geystay eygan iyo xukunka lagu fuliyey, iyadoo dadka siyaabo kala duwan uga hadleen. Dadka qaar ayaa leh Soomaaliya cadaaladii ama dhabihii cadaaladda ayay cagta saartay, marba haddii ay dhibaato dad shacaba u geystay xukun inta lagu fuliyo ama la xukumo toogasho lagu fulinayo, halka dadka qaarna ay yidhaheen waxaa la geystay tacadi ka dhana ee xayawaanada, maadaama eygu uu yahay bahaahin, xal kale in la raadsanayo ahayd halkii la tooga lahaa. Haddaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa go-aankan maxkamaddu ay ku xukuntay dilka toogashadaha eygan iyo sidoo kale toogashada lagu fuliyey? Ma mid sax aha mise waa ay qaldan tahay ama arrin laga wanaagsanaa ayuu ahaa? Dhinaca kale haddii aynu eegnana saaxiibayaal, gobolka Galguduud saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si gaara bariga gobolkaasi waxaa ka socday dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaaladan oo ah kuwo la isku riiqmay ayaa waxaa jirtay inay dhex martay ama uu dhex maray labada dhinac. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa shalay gaaray deegaanada Geerile iyo sidoo kale aagga ku teedsan oo dagaaladu ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jirta in saacadihii lasoo dhaafo la sheegay in dumar laba ah laga afduubtay qeybo ka mid a bariga gobolka Galguduud, barigaasi ama arrintaas oo lagu eedeeyey Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee umuurahan la xiriira dagaalada dhacay, wasiirka difaaca tegisiisa halkaas iyo dadka la afduubtaya ama la afduubtayba, waxaan waraysi kala yeelanay Sheekh Daa-uud Dhukul oo ka mid a macwiisleyda halkaasi ku sugan, iyadoo sidoo kalena aan ka wareysanay halka ay ku dambeysay arrintii sababtay in waa beelaha deriska ah ee Wacaysle iyo sidoo kale Murusade jufo ka tirsan ay dad kala qafaashaan kadib markii deegaan la yidhaahda Lebi Cumar laga soo qabtay nin dadka deegaanka ahaa oo shabaabnimo lagu eedeeyey.
Fiican loo wado oo la dardargeliyo saasoo nagala hadlay. In ka hor shaqadu si wacan ayay ku socotay oo wasiirka amarkiisu mar roob oo baxay waa qaadanay oo wadna shaqada meesha waa laga sii wadaya.
Waa gartay. Wasiirka difaaca idiin yimiday, dhinaca kale dagaalaad gasheen maalmihii lasoo dhaafay, dagaallo cuslaa. Wasiirka muxuu idinkula ballamay?
Wasiirku wuxuu nagula ballamay Galcad ilaa Ceelbuur inaan la nasan. Ballantina waa qaadan, waa ku soconaa.
Dowladda iyo kuwa deegaanku hadda difaaca ugu horreeya oo joogaan waa halkee?
Waxay joogaan Waniinle ilaa iyo Cali Heelle Inta ka dhacaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga ka howlgalo saaca aan kula hadlayo.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa jirtay in la sheegay dad shacaba in la afduubtay saacadihii lasoo dhaafay. Dadkaasu maxay ahaayeen? Halkeese laga afduubtay?
Dadka waxaa laga afduubtay guryahooda laga afduubtay dad waayeelo ah, maamo waayeel oo 80 jir ah oo sariir saaran iyo hooyo umur oo 3 habeen dhalan ayaa waxaa la afduubtay.
Waa gartay. Yaa afduubta marka?
Yaa waxaa ciddi wax afduuba jirta oo shacabka qarxi jirta afduuba.
Waa gartay. Ciddaas yay tahay?
Waa argagixisada shacabka Soomaaliya kusoo duusho oo Shabaab.
Waa gartay. Maxaa kalifay marka, maxaa keenay in maamooyin mid waayeel tahay midna xaamilo ama ay sheeg umulahayd sida la sheegay in la afduubto? Maxay sababsadeen?
Cabsida aa ku geysay markay ciidamadii ka baqeen oy macuusliyada ka baqeen ayaa waxay dantii biday inay dadka waayeelada iyo maamooyinka in afduubtaan si ay nafis ugu raadsan ugu qanciyaan dadka ay beenta u sheegaan.
Waa gartay. Dadkaas halkee laga afduubtay?
Waxaa laga afduubtay meel oo Misagoy hoos tagta oo la yidhaaho Xuseen Cagay.
Waa gartay. Aadaa u mahadsan tahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dhowaan waxaa jirtay in ciidamo macawisley ah ay nin ka mid a dadka deegaanka ka soo qabteen deegaan la yidhaahdo Lebi Cumar oo Bargaan iyo Ceeldheer u dhexeeya. Ninkaasi waxaa ka dhashay hadalhayn, sidoo kalena waxay sababtay in dad kale hab qabaa'il la isaga afduubto. Arrintaas halkay ku dambeysay?
Arrintaas dawladda xalisay kolle, anaka waxba kama ogin. Arrintaas waa arrin isbuucyo ka hor eeday marka in la xaliyey oo adig oon baaritaano kadib wixii ciddii dembi lehna dembigeeda la saaro, cidda aan lahayna la iska daayo, saasay ku dhamaatay.
Waa gartay. Ninkaas adinkaas soo qabtay oo macawisleyda ah dowladda u gacan geliseen, ninkana waxaa lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab ka tirsanaa. Dowladdii way beri yeeshay. Bal qaladkaas dhacay raaligelin ma ka bixiseen?
Sideeda macawisleyda qofta ay soo qabato gacanta dawladda ayay gelisaa, dawladduna shaqadeeday ka qabsataa. Hadduu dembi leeyahna waa ku qaadaa, hadduu unan lahayna waa iska daysaa. Baaritaankaasna dawladda shaqo ku leh.
Waa garta. Ninkaas nin beertiisa laga soo waduu ahaa, inuusan dembi lahaynna markaas waa la sheegay. Dad kaloo la kala afduubtay aa jirto asiga sabab u ahaa. Dadkaas hadda ma la kala celshay oo dhinacyadu ma kala qaateen?
Aad iyo aad dadkii waa la kicisay, nin walba xaafadiisuu joogaa, hawshaas waana dhamaatay. Laakiin ninka asaga aa sheegayso, anaka markaan soo qabanay gacanta dawladda ayaan gelinay, dawladduna iyadaa baaritaan ku samaysay, meeshay ku dhamaata. Laakiin ilaa hadda dawladda og maha anaka shaqadaas anaka wax soo qabana oo cidda aan ka shakin aan dawladda u dhiibnaan leenaha, anaka maxkamad oo wax kaminihi.
Waa gartay. Ninkaas waxaa markaas soo qabanayseen maxaa ku tuhmayseen adiga?
Ninka hubuu watay, dadkan hub looma ogolo oo shacabka eegadaas joogo ilaa Galcad ilaa Ceelbuur ilaa iyo Galhareeri dadka joogo shacabka nimanka hub uma ogolo. Marka hubkaas ayaan ka shakina anaka.
Adigaba macawisleeyaa tahay, hubaa wadataa, asigana sidaasoo kale u ahaa karaa soo maha? Maxaa u diidaya inuu hub qaato?
Aniga hubka aan wato Shabaab ayaan kula dagaalohaya.
Waa garta. Asigana sidaasoo kale hadduu yahay ka war?
Waa okay, hadduu yahay waxa waaye waaba u baahanaaba inuu nasoo garab istaagaanba ka rabnaaba, shaqada dhan baan rabnaaba intaas ah. Cidda hub wadata noo garab nasoo garab istaagto waa muhiim, waa u baahanaaba.
Waa gartay. Asigoo sidaasa oo aadan afkiisa ka maqal Shabaab aan ka tirsanahay, sidee kusoo xirteen marka, sidee kusoo qabateen?
Waan ku sheegay cidda hub wadata anaka oo aan dawladda ahayn oo meesha ay furan tahay in layska hubiyo oo la gaari u baahan tahay.
Arrin laakiin see usoo xirtay? Daa-uudo, waxaa jirtay in la sheegay ninkaas in muran hore uu jiray macawisleyda beeshiina, in muran dhuleed oo ka dhexeeyey uu jiray, hore aa u dacweyseen, Shabaab dhulkiisa lagu xiray, 4 bilood uu xirnaa, markii lasoo daayana aa Shabaabnimo ku shaabadayseen. Arrintaas maxaa uga jawaabeysaan?
Arrintaas waa arrin iska barbagaan ahaa waaye, barbagaan waa waxaas waxba kama jiraan, wax naga dhexeeya ma jiraan. Dad diris aan nahay, dad walaal aan nahay, dad xeed iyo xigaala aan nahay, wax nagala dhexeeya ma jiraan dadka diriska nala ah. Bal iska dhaaf markiina dhex marayaan iyo markaan isla deganahay dirisnimo iyo walaalnimo iyo wanaag ayaa naga dhexeeyo. Marka waxaas waa wax oo cadowga uu buubuushay uu sameeyey waayo, waan rabo inuu dadka isku diro walaalaha oo diriska ah.
Waa gartay. Hadda arrintaasi wada shaqayntii macawisleyda labada beelood dhexdeeda sidee u saameyn kartaa, maadaama la kala shakiyey, arrintaasna ay abuurtay in dad la kala qafaasho?
Cid kala shakisa ma jirto, ilaa saacana wada shaqeynaa, wada shaqeyn waafiya naga dhexayso, maadaama aan nahay dad diris ah. Oo marka waxaas waa wax iska cadowgu sameeyaa si aan dadku inuu u wada shaqeyn ayo wuxuu abuuraa dadka inuu isku diro oo iska hor keeno. Marka wax dhibaataa nagama dhexeeyaan. Cadowgana waxaa waaye cidda dili kartana waa dilaya, cidda aan dili karna xogtiisa soo dhiibaya, waana wax naga dhexey jira, waana naga dhexeeyaan.
Waa gartay. Raaligelin ma ka bixiseen maadaama ninka aa ku qaldanteen, dowladduna caddaysay inuusan wax dembiya lahayn?
Annanka iyo dawladda horta mid aan ayaa nahay. Horta inaad saas u fahantaa lagaa rabaa. Dawladda iyo macawisleyda waa mid, dawladdan la shaqeynaa, dawladdan ka tirsannahay. Dadkana anaku ma dhibaatayno, mana dhacno. Waxaan arkayna odayaal oo xoogaa macawisleyda ku tilmaamaya dad mooryaan oo dadka dhaco. Anaka dad ma dhacno, dadka soo dhaweynaa. Shacabka Soomaaliyeed dhan anaka soo kala mid waaye, meel kasta Soomaaliya ka jiro anagu ma geysano. Dad xoogaa aad moodo in ay oo laakiin macawisleyda waa mid sharaf leh, waa weliba macawisleyda culimo waa dhammaantood dadgeeda waaye. Xerta Xaaji Ibraahim Yare iyo Sheekh Daawud Culusow iyo Macluum Maxamed Siyaad waaye dhammaantood. Marka saasa loo ogaa.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, iyadoo la filaya in dabayaaqada sanadda 2024-ka Soomaaliya ay isaga baxaan ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta ka mid ah, ayaa waxaa soo baxaya guux sheegaya in Etoobiya ay qorsheynayso in ciidamadeeda aysan ka saarin Soomaaliya, islamarkaana qasab ay ku joogaan. Sida aan ognahay, 2025 howlgalka ATMIS waxaa bedelaya howlgal cusub. Howlgalkaasina waxaa ka mid a wadamada ilaa iyo hadda la ogyahay ee qeybta ka ah Masar, oo si weyn ay dagaal ama u dagaashan yihiin Etoobiya. Jabuuti ciidamo ka socda ayaa sidoo kale qayb ka ah. Soomaaliyana kol hore ayay sheegtay in ciidamada Etoobiya aysan mar dambe sii joogi doonin gudaha Soomaaliya, howlgalkan nabad ilaalintana aysan qayb ka noqon doonin, kadib markii uu xumaaday xiriirka labada wadan, Itoobiyana ay bilowday inay boobto bad iyo dhul iyo sidoo kale sharafta dalka dadka Soomaaliyeed oo ay ku xadgudbayso. Haddaba iyadoo ay saa jirto, islamarkaana Soomaaliya aysan doonayn in howlgalka nabad ilaalinta 2025 bedelaya ATMIS Etoobiya kasii mid ahaato, ayaa waxaa jira guux ah in Etoobiya aysan ciidamadeeda ka saari doonin Soomaaliya. Haddaba arrintaas haddii ay dhacdo, maxaa dhici kara? Khuburada siyaasadda oo aan wax ka weydiina arrintaa waxay noo sheegeen in Soomaaliya ama Etoobiya haddii arrinkaa ay samayso, Soomaaliya ay guul weyn u tahay. Maxay ku tilmaameen guushan ama maxay u sababeeyeen? Waxay leeyihiin waa markii Soomaalidu ay midoobi lahayd, islamarkaana usoo jeesa lahayd sidii Etoobiya ay isaga dhici lahayd. Sida aan ognahay, Soomaalida hadda dhexdeeda tafaraaruq ayaa ka jira, iyadoo maamulada iyo dowladda dhexe waa xiriir wanaagsan uusan ka dhexayn intooda ugu badan. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed qadiyad ahaan in la kala qaybiyo ay u muuqato. Laakiin khubarada siyaasaddu ama arrimaha dalka waxa ay qabaan in Etoobiya haddii ay diiddo in ciidamadeeda Soomaaliya ay ka saari weydo, in ay tahay markii dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hoggaankooduba ay u midoobi lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba daawada, arrintaana sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Guud ahaana barnaamij wareedkeeni ayaan intaa ku koobayaa ee daawada muuqaalkan ama channelkan rukuma si aad u hesho xogaha xasaasiga ah. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.